Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxniina qaybtiisii lixaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Janaalkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanaha aan halkan ku baahiyey. Muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanidtiin saaxiibayaal. Taxaniina qaybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaamayaa Kabtan Jaanka oo la kulmay macalinkii Haana xilligii iskuulka, aqoonna u leh Haana iyo Jack. Macalinkan wuxuu dhahayaa Jack markii hore wuxuu ahaa wiil dagaal badan, balse maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay Haana, wuxuuna rabay inuu barto iyada. Xitaa lacagtiisii yareed ayuu ugu deeqay si ay waxbarashadeeda usii wadato, isagoo iga codsaday lacagta waxbarashada uu ka dhiibayo Haana inay sir ahaato, loona sheegin. Jack markuu aabihiisa dhintay, hooyadiis meel cidlaha ayay ugu tagtay, waxayna guursatay nin kale si ay u samaysato qoys cusub. Jack dhacdooyinkaas ayaa noloshiisa burburisay, wuxuuna go'aansaday inuu isaga tago iskuulka, isagoo lacagtiisii ugu dambeysay u haystay wuxuu ku bixiyey waxbarashada Haana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo ogaatay Jack inuu doonayo nafta inuu dhaafiyo agaasimaha. Haana waxay soo aaday bus stationka, waxayna heshay warqadda u qoray Jack. Warqadaasna waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah sida tan: Haana, waxaan u malaynayaa waqtiga inay dhici karto xaalad xun. Waxaan doonayaa inta ka dhiman noloshaada inaad farxad ku noolaato. Saas awgeeda waxaan go'aansaday inaan nafta dhaafiyo agaasimaha si aad farxad ugu noolaato. Haana iyadoo warqadda akhrinaysa waxaa soo wacay Kabtan Jang, wuxuuna dhahayaa inaad agaasimaha dishay ayaad rabtaa, soomahan? Haana way la yaabaysaa su-aasha kabtanka. Kabtanka isagoo hadalkiisa sii watan wuxuu leeyahay Jack wuxuu doonayaa inuu dilo agaasimaha, weliba adiga dartaada ayuu sidaas u samaynayaa iyo jaceylku kuu qabo. Xilligii yaraantaada Jack lacagta bisha ee iskuulka uu kaa bixin jiray, wakhtiyo badanna aad ayuu kula socon jiray xaaladaada. Haana marka ay maqashay Jack inuu ka bixin jiray lacagta waxbarashadeeda, indhaheeda ilmada way ka qubanayeen. Intaas kadibna Haana waxaa soo wacaya walaalkeed Mark, waxayna dhahaysaa Jack wuxuu doonayaa inuu dilo agaasimaha, fadlan jooji uu ka celi arrintaas, yuusan sameynin ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kabtan Jack oo soo wacay agaasimaha si uu ugu sheego xaaladiisa inay halis ku jirto, balse agaasimaha waa warjira moog, muusig ayaa u daaran, cirka ayuuna ku jiraa isaga. Kabtanka markuu ka qaban waayey teelka agaasimaha, wuxuu wacayaa xaaskiisa Taay si ay u gaarsiiso fariinta degdega ah, laakiin agaasimahan waxba kama qasna, heese kala duwan ayuu dhegaysanayaa. Jawigan yaa liga qasin ayuu leeyahay. Intaas kadibna Haana waxay arkaysaa warqad jecel uu qoray Jack, waxaana ku qorneed Haana inuu mar walba jeclaan doono iyada. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa agaasimaha kaasoo imaado goob lagu cabeeyo si uu halkaas waqtigu u qaato, balse si lama filaana gaariga marka uu kasoo degtay wuxuu arkayaa Jack. Agaasimaha markuu arkay Jack cagaha ayuu orod ka dayay, wuxuuna orod ku galayaa goobtan lagu ciyaaro kasiinada. Halkan ayay dagaalay gacanka hadal ka bilaabanaysaa. Agaasimaha asxaabtiisa ugu badan halkan ayay joogeen, waxayna si xun u garaacayaan Jack, wayna dhaawacayaan. Intaas kadibna goobta waxaa soo gaareen booliiska, balse xaaladdu waxay noqotay mid kacsan. Jack wuxuu ugu dambeyn meel luuqa ku helayaa agaasimaha. Agaasimahan wuxuu dhahayaa nafteeda le ii badbaadi, lacagtaan doontid ayaan ku siinayaa, sidoo kale xitaa waxaan kuu duubayaa fiidiyo aan ku qiranayo waxa aan sameeyey ayuu leeyahay. Jackna wuxuu bilaabayaa fiidiyo inuu ka duubo agaasimaha inta uusan dilin si ay caddeyn ugu noqoto qaladka uu sameeyey agaasimaha, weliba qaladka kufsiga ee Haana. Ugu dambeynna halkan waxaa imaaday Kabtan Jack. Wuxuu Jack ku dhahayaa sharciga ayaa wax walba ka weyn, isaga ayaana go'aamin doona arrintaas, wax qalad ah ha sameynin, iska sii daa ayuu leeyahay. Laakiin Jack wuxuu dareemayaa ciil iyo xanaaq, wuxuu doonayaa inuu dilo qofka dhibaatada xun u geystay Haana. Nasiib wanaag Haana waqtigeeda ayay ku imaaday halkan, waxayna dhahaysaa fadlan isdeji, aamin cadaaladda, xitaa haddii lagu xukumo xabsi waa ciqaab sax ah, waan ku qanacsanahay ayay leedahay. Intaas kadibna Jack wuxuu iska sii deynayaa agaasimaha. Cadaaladda iyo booliiska ayaan wax walba u daayay ayuu dhahayaa, laakiin nasiib xuu wuu suuxayaa Jack. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo quraac u wada Jack si ay u booqato, balse booliiska ayaa celiyeen Haana, waxayna ku qaylinaysaa iyadoo leh aniga waxaan rumaysanahay sharciga, waan ka bixi doonaa dhibaatadan. Kabtan Jaanka wuxuu Haana ku dhahayaa noloshaada daryeel, maxkamaddu way tixgelin doontaa xaaladaada. Dhanka kalena Tai waxay ogaatay ninkeeda inuu ku xadgudbay gabdho badan, sidoo kalena wuxuu ka duubay muuqaalo aan anshaxa u wanaagsaneyn. Inkastoo ay la yaabtay, haddana xanaaqeeda ayay kantarooshay, waxayna dukumiintiye ka samaynaysaa dhammaan caddeymahan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo ka qayb gashay barnaamij warbaahineed, waxayna dadka kula wadaagtay nolosha xanuunka leh ay soo martay iyo sida ay u fahmi waayeen dadka. Haana dumar badan ayay si laafa kula hadashay, waxayna dhahaysaa maxaa dumarka loogu diidaa inay si qurux badan wax u bartaan? Dumarka marka ay dhib la kulmaan maxaa iyaga loo eedayaa ayay leedahay. Haana hadalladeeda waxay soo jiiteen dumar badan oo daawanayeen iyada. Saaxiibta Haana iyadana way daawanaysay barnaamijka live-ka ee Haana, waxayna go'aansaday inay qirato Qaladaadkeeda ay samaysay. Intaas kadibna Shay waxay wacaysaa gabadha sarkaaladda ah ee Line si ay u siiso warbixino. Dhanka kalena waxaan arkaynaa agaasimaha wejigiisa buusbuusmay sida gasac lagu istaagay oo kale. Agaasimahan wuxuu furayaa kombiyuutarka, wuxuuna arkay in dhammaan fiidiyoyadii uu duubay laga tirtiray kombiyuutarkiisa. Intaas kadibna waxaa u imaanaysa xaaskiisa Tai, waxayna dhahaysaa, "Ma fiidiyoyadaas ayaad raadinaysaa?" Haa, aniga ayaa ka saaray kombiyuutarkaaga, dhammaantoodna waa tirtiray," ayay leedahay. Agaasimaha intuu xanaaqa ayuu isku dayayaa qoorta inuu ka qabto Tai, balse waxay u sheegtay caddeemahaas inay koobi ka samaysay, booliiskana ay la wadaagi doonto. Intaas kadibna sarkaaladan waxay heshay fiidiyoyo ay soo dirtay Tai, kuwaasoo ku saabsan agaasimaha. Aad bay ugu faraxday, waxayna dhahaysaa, "Waxaan helay caddeemo ay Haana ku guulaysan karto." Intaas kadib Haana booliiska ayaa soo waceen, wax walba ayayna la wadaageen. Haana farxad darteed ay ugu ilmaysay xaqiiqdii. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Shaay oo u tagtay Kabtain Jack si ay ugu sheegto runta. Marka ay ka soo baxday saldhigga, waxay banaanka kugu arkaysaa Mark. Mark wuxuu Shaay ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan gurigaaga ku geeyo, ma iraacaysaa?" Balse Shaay waxay leedahay maya. Intaas kadibna Shaay waxay dareemaysaa farxad, waxayna aaminsan tahay culeyska badan inuu ka degay. Qof hadda dhasha ayay ismoodaysaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa gabadhii la shaqaynaysa agaasimaha oo gacanta lagu soo dhigay. Dhanka kalena Haana waxay helaysaa dhar uu usoo dhiibay Jack si ay ugu soo xirato maxkamadda marka ay imaanayso. Haana aad ayay dharka uga heshay. Intaas kadibna Haana waxay go'aansatay inay xirato dharka quruxda badan uu Jack usoo dhiibay. Marka ay maxkamadda imaaday, waxay arkaysaa dad badan oo iyada taageeraya, waxayna dareemaysaa Haana waqtigan xoog iyo kalsooni. Abuukaataha u doodaya agaasimaha wuxuu Mark ku dhahayaa, "Ma ku caawini karin waqtigan, balse waxaan rajeynayaa inaad guulaysato," ayuu Mark ku dhahayaa. Kadib Shaay waxay maxkamadda horteeda markhaati kaga noqotay waxyaabihii ay horey maxkamadda ugu sheegtay been inay ahayd. "Cadaadis xoogan aan kala kulmay agaasimaha aan u shaqaynayay ayaa igu qasbay inaan been sheega," ayay leedahay. Tai oo maxkamadda lasoo istaajiyey iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan doonayaa gabadheeda inay hesho aabo wanaagsan si ay faceeda ugu liidan, maadaama waxbarasho ay ku jirto. Sidaas darteed waxaan qariyey dembiyo badan uu sameeyey ninkayga, laakiin hadda waxaan arkayaa inuu yahay nin xun. Waa in lagu qaadaa qaladkiisa, xukun adagna la mariyaa," ayay leedahay. Gabadhan oo agaasimaha u shaqaynaysa iyadana waxay leedahay, "Agaasimuhu igu xadgudbay aniga, shaqadeeda ayaan u cabsaday, waan hadli waayey. Agaasimaha wuxuu iga dhigtay si aan u badbaadiyey saaxiibtiisa qarsoon, qasab ayuuna iigu noqoy dhahay," ayay leedahay. Maxkamadda waxay fahantay kiiska Haana halka uu socdo. Haana waxay dhahaysaa, "Habeenkii kufsigu igu sameeyey ninkan waxaan dareemayay xanuun. Qoyskayga waxay i dhaheen ha sheegin arrintan, hadhow sumcaddeena way baabi'in doontaa. Laakiin xanuunka aan marayay waxay ahayd riyo xun, waxaana go'aansaday inaan runta sheego," ayay leedahay. Ugu dambeyn agaasimaha waa la xukumay, sharcigan waa lagu ciqaabay isaga. Intaas kadib Jack wuxuu maqlay Haana inay guulaysatay, aad ayuuna ugu farxiyaa isagoo xabsiga ku jira. Haana waxay dareentay iftiin iyo nolol cusub taas oo soo gashay nolosheeda. Kabtain Jang wuxuu furayaa sameecada teleefoonkiisa si uu Jack u maqalsiiyo Haana guusheeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana iyo Jack oo go'aansaday inay ku guuraan magaalada si ay nolol cusub u bilaabaan. Haana waalidkeeda waxay rajeynayaan Jack iyo Haana noloshooda inay noqoto mid wanaagsan. Qoyska oo dhanna waxay sameynayaan casho, farxad weyn ayayna heleen wakhtigan iyaga. Maagna wakhtigan wuxuu noqday qareen caan ah isagoo mar kale la kulmay Shaay. Inkastoo ay weli jirto xishood, haddana wuxuu ku casuumayaa inay wada cunaan cunno, iyadana way ka aqbashay. Saaxiib yaal, waxaa la gaaray maalintii Haana ay macsalaameyn lahayd qoyskeeda. Si farxad ku jirta ayayna u macsalaameynaysaa. Intaas kadibna Haana Jack waxay ku dhahaysaa, "Hooyaday waxay ka timid waqooyi, weligay ma arkin halkaas, balse hal maalin waxaan rabaa inaan tago," ayay leedahay. Ugu dambeynna Haana iyo Jack waxay degeen guri xeebta ka agdhow. Jackna maalin walba xeebta ayuu ka kulumaystaa. Haana iyadana waxay furtay hotel yar oo xeebta ka agdhow, ganacsigeedana aad ayuu u fiday. Taxaneyna xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran, mar walbana nagu dhiirigeliya like-ta iyo share-ta. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsoone. Taxanahan taxane la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal, anigoo idin xiisaya adinkoo ii xiisteen.